Qurba joogtii iyo weliba fanaaniintii Soomaaliyeed iyo qof kasta oo maanta bulshada Soomaaliyeed meel sare ama maqaam ka hayay ayaa isku bahaysanahayo, Maraykankaba ha ugu horeeye, in ay dacwad ka gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya falalka uu ku kacay awgood. Sidaa ognahayba, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqday land grabber, ama wuxuu micnaha sameeyaa in uu dhulal dad leeyihiin dhaco, dad qurba joog ah dhulalkoodii oo dhan uu dhacay oo micnaha uu wada gatay, oo ganacsato iyo shareekado shisheeye iyo kuwo ganacsato Soomaaliyeed iskugu jiro iyo kuwo asaga micnaha wejigiisa uu ka leexiyey oo qolooyin kale uu ku register gareeyey, balse ownershipkooda uu asaga leeyahay ka wada dhigay, oo wadankii iyo dhulalkii dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed, siyaasiyiin hadday noqdaan fanaaniin, wada baabi'iyey oo dhulkii wada qaatay. Dowlad micnaha dowlad baa leh, isagoo shaar dowladeed usoo xiranahayo. Sidaan ogeynba, waayadan waxaa magaalada Muqdisho ka socday in madaxweynaha Soomaaliya uu dadkii qaxinahayo, uu barakicinahayo oo qaati laga taagan yahay, ayada oo weliba uu intaas wax sii dheer uu kasii rabo inuu sameeyo wax loo yaqaano muddo kororsi. Siyaasiyiintii inuu beegsado uu bilaabay, in maamuladii dhisnaa iyo dowladihii dhisnaa Soomaaliya ka dhisnaa in uu burburiyo oo uu kala furfuro uu bilaabay. Meel walbo uu tago uu micnaha maamul goboleedyadii iyo weliba dowladda Somaliland in uu xagxagto micnaha ka dhigay oo wax walbo micnaha ku dhufo ka dhaqaaq ka dhigay. Marka waxaan muuqaalkan aan idiin fasixi doono waa Farxiyo Kabayare oo micnaha ka cabanayso in dhul ay leedahay laga boobay, oo ii sheegay dowladda ay ku sameysay sidaas ee ay ku haminaysay inay wadanka dib ugu noqoto, ayada iyo caruurteedaba ay ku noqdaan, balse ay ka rajo dhigtay ama ay rajo beeshay, oo micnaha dadyo fara badan xitaa ay abaabuleyso, fanaaniin ay ku jiraan dad ayaga iyada lamid oo fanaaniin ah iyo weliba siyaasiyiin iyo dad mas-uuliyiin ah oo Mareykanka joogo. Waxay weliba Farxiyo Kabayare wacad ku martay ayada iyo tiimkeeda in ay ka dacweyn doonaan Soomaaliya beesha caalamka, maadaama Mareykanka uu yahay cidda Soomaaliya fangareyso oo mushaaraadka dowladda bixiso, mushaaraadka madaxweynaha iyo weliba hay-adaha ka shaqeeyo Soomaaliya ee dowliga ah ee micnaha ka shaqeeyo hadda ayada ay bixiso ay fangareyso, maadaama tax payer ay yihiin oo lacagahaas lasoo aruurinahayo dadka laga soo qaadahayo ee ayaga ku jiraan oo American, Somali American ah iyo mas-uuliyiin micnaha xilal ka haya Mareykanka, intay isbahaysteen ayay micnaha waxyaabahan uu madaxweynaha sameynahayo ayaga oo kasoo horjeedo waxay rabaan in ay dacwad ku furaan oo xaggaas iyo Mareykanka.
Dadka Soomaaliya joogo, gaar ahaan reer Muqdisho, afka haddii laydinka qabto annagaa idin joogno. Afka haddii laydinka qabto qurba joogaa idin joogto. Idinka message-yada ma soo gudbi kartiin? Idinka wixii dhacay ma nala share garayn kartiin? Ya Ilaah, internetada laydinka xirxirin. Ilaahow internetada aan laydinka xirxirin. Ilaahow internetka aan laydinka xirin. Ilaahow internetka aan laydinka xirin. Ilaahow telefoonada aan laydinka goyn. Aamiin soo qora, reer Muqdisho. Ilaahow internetada meelaha nagala xiriiri lahaydan aan laydinka xirin. Meeshaan big power ku tihiin, qurba joogaa idiin joogto, cudud culusa halkaan idiin joogto qurbaha. Waxba ha ka cabsanina. Wixii aad dareentaan idinkoo walaalayaalow qabiil xagga iska dhigay, adoo tacbaana inaad nin qabiil ku difaacdo adoo xagga iska dhigay, wixii kaa hallaabo soo gudbi. Unka afkayna waa dheeryahay, qurbihina waa joognaa dayhe, dad badan oo galgalana waa haysanaa dayhe. Kuwa lacagta siiyee biilo, kuwa toos ku tegi karaa xataa haynaa. Kuwa dowladda Soomaaliya kuwa biilo oo lacagaha ku bixiyo oo magaciina lacagaha lagu soo qaado, kuwa toos ku tegi karaa xataa waa haysanaa, diyaaray noo yihin.
Sidoo kale Farxiyo Kabayare waxay sheegtay, ayadoo weliba dad badan oo qurba joog ah Soomaaliya dhulal ka gatay u hadlayso, ayaa waxay weliba sheegtay in ay wadankii dib ugu noqon karin, ay dib caruurteeda u geyn karin, dhaqan celin ay ugu noolaan karin, oo wadamo kale oo shisheeye qarashkii iyo micnaha tacabkii iyo wax walba uu ooga dhammaaday.
Waxaan ku hayay inaan Soomaaliya u guuro, inaan guri ani aan leeyahay aan ka dhisto, inaan ciyaalkayga geysto, in cunugaygu uu asoo America ku dhashay Muqdishaawis noqdo, nolosha ani aan ku soo koray iyo wacyiga Soomaaliya iyo dadka ay ku sugan yihiin uu soo barto, uu igu caqliyaystaan rabay. Already cunugayga, wiilkayga hadda ani waa 12 jir, meelaa u celiya male. Waa 12 jir, meelaa u celiyo male. Waa la meehanaaba, Nairobian margeyha, qur-aanaan soo bara, waa soo celiha, haddana kama ahaa karo, waa naqaha, haddana amaa kaa dayacma, waa soo noqaha, waa sii socdaa.
Soomaaliya o dhan waa ila mid. Kuwa shan shantay toddoba toddobada dhalay waa ila mid. Lacagteenni aan waddankeeni kusoo celin lahayn Kenyaan gelinay, Masaraan gelinay, marba meel guur, marba meel guur. Dadka saa u meehanaabayo qurba joogta ah, dalkoodu inuu hagaagay wax kasta ka jecel yihiin. Marka 10 sano, 12 sano wiilkayga jiraa, 10 sano ka hor rajaan lahaa, hadda laakiin rajo ma lihi.
Xaggee rajo ka yeelanaysaa oo ku celinaysaa? Wadankii AMISOM ayaaba la wareegtay, oo caruuro AMISOM ah ayaa wadankii lagu koriyaa. Sida aa ognahayba, gabdho Soomaaliyeed intay guursadeen Ugandhes iyo Kenyati iyo Congoliis iyo qashin oo dhan intay ku guursadeen magaalada Muqdisho, gabdho Soomaaliyeed oo duruufta ay oga faa'iideysteen, maadaama ayaga ay UN-ka ka qaataan ama beesha caalamka, AMISOM waxa loo yaqaano, ay ka qaataan dhaqaale ilaa iyo micnaha si dhowr kun oo doolar ah bishii soo gasho. Gabdhihii Soomaaliyeedna ay xaggaas ku rafaadsan yihiin, ay ku baaba'san yihiin, wadankii uu ka jiro ee isheega sicir barar, ee dhaqaale xumo ay jirto, duruufo aada u fara badan ay jirto, qoysaskii danyarka ahaa 90% Soomaali danyar iska tahay, 10 keliya ay ladan tahay oo ay lacag haysato. Marka duruufahaas awgood ay uga faa'iideysanahayaan qolooyinkii ufuufu afaaba ahaa ee wadankaas loo geeyey, sida la sheegay inay nabadgelyo ilaalinahayaan, balse aysan far dhaqaajinin oo ay tegin meel ay argagixiso joogto, aysan weligood tegin magaalada Muqdisho iyo intaas kilomitir 4 ku wareegahayo oo dhaqaale intaa la ku qaadanahayo, gabdhihii Soomaaliyeedna micnaha maalin walba guursanahayo. Tu ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay ilaa iyo ilaa ii sheegay dhowr boqolaal qoys oo ii sheegay qolooyinkan ajnabiga ah ay guursadeen oo ay ka samaysteen magaalada Muqdisho, ee ii sheegay ay ka samaysteen, oo wadankiiba dhowaan ay iyaga la wareegi doonaan. Ilmihii ay dhaleen ayaa hadda miidiyaha lagu soo fasaxayo. Waxa meel walba afka taagahayo waa ilmo nin Ugandhesa uu gabar Soomaaliyeed ka dhalay iyo Congoliis iyo Kenyati iyo qashin ay ka dhaleen weeye, oo ayagiibaa hadda kula googoosanahayo, wadankii kaa sheeganahayo. Waxaana waa wax aada iyo aada looga xumaado. Sida aa ognahayba, wadankeena dhowr iyo 20 sano wax ku dhadhow waxaa joogo shisheeye si qarsoodi ah horaan kusoo galeen iyo ku weliba si bareed ah kusoo galay markii la aas-aasay waxaa loo yaqaano AMISOM ama nabad ilaalin ha loo sameeyo Soomaaliya waagii la dhahay ilaa iyo hadeer. Caruurtiibaa hadeer annaka nala ee eg oo xitaa qaarkood naga waaweyn oo micnaha meel walba kuusoo fadhiyo, sanku intaa la egyahay, jareer Soomaali baa ahay buu ku maraamarsoona ama isheega Soomaaliba ama gabar Soomaaliyeed ay dhashay oo nin ajaanib ah ee u dhashay. Marka waxaas waa wax aada looga xumaado in maadaama wadankii uu noocaas yahayna dadka ay ka hadlaan oo arrimahaas ay micnaha ay sheegay xoogga la saaro, oo qurba joog iyo qof walba meel walba oo uu joogo arrintaas xoogga la saaro, waa wax muqadas ah oo aada iyo aad loogu baahan yahay. Marka bedelkeedii, maadaama wadankii la qabsaday oo dee qolooyinkaas ay la wareegeen AMISOM iyo caruurtoodii ay la wareegeen, oo wixii hadda ka dambeeyaba wadanka ay kula sheeganahayaan arrintaas, marka see looga hortegi karaa arrintaas? Si looga hortegi lahaaba maba rababa kii madaxweynaha ahaa iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in arrintaas ay ka dhiidhiyaan ama cid ay ka hadlaanba maba rabaanba, ay dan iskaga dhigaan. Marka waxaas bedelkeedii waxay sameynahayaan in Somaliland iyo dad wax dhistay ee micnaha ee ii sheegay ee ka daba wareegaan, ee aqoonsi iyo qof dee meel u raadsanahayo iyo dhaqaale meel walba u raadsanahayo, ee dowladihii kale ay u raadsanahayaan laga daba wareegahayo, laga daba shaqeynahayo maalin walba, maalinka ka dambeyso laga daba shaqeynahayo, ayaga oo weliba dad Soomaaliyeed oo sax ah oo wax sax ah sameysanahayo. Ma go-eysaan iyo afaarahaas loola imaado oo micnaha wax walba laga daba wareeg. Ayaan dhoweyd madaxweynaha Somaliland wuu safray, Ciro wuxuu aaday dal oo uu kaga qeybgalahayo waxa loo yaqaano green, isheeg dhaqaalaha cagaarka ah ama dhulka wax soo saarka iyo waxyaabahaas uu kaga qeybgalahayo. Already dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah, weliba madaxweynaha uu ka kow yahay, ayaa arrintaas bilaabay inay cambaareeyaan. See loogu yeeri karaa? See looga casoomi karaa? Dee walaalow, haddii aad adiga micnaha lugaha isqabatay oo wadankii Soomaaliyeed lala degay oo caloosho shaqaystayaal ay la degeen, wadankiina ay ku wareejiyeen AMISOM, ayaan dhoweyd aa arkayseen gabar Soomaaliyeed sidaa aragteen ay u qaracmaysay oo Kooko Bula lagu magacaabo, wadankii lala wareegay, laga xigsanahayo dadkii Soomaaliyeed ee saxda ahaa, maxaa la quman bulshada Soomaaliyeed? Marka waxaa la quman cid kasta oo maanta wax dhisatay.
Oo go-aan ku gaartay in ay dowlad ahaanayso, ay meelo kale wax u raadsanayso, in ay u raadsato, balse in dee laisku kor baaba'o waa caqliyad laga fiican yahay. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, wix fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe noo saarto. Waana mahadsantihiin.